Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya oo toddobaad walba xilligan oo kale aad toos uga daawataan telefishinka caalamiga ah ee SBC. Barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya oo ah toddobaadlo aan kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya ayaa qodobada barnaamijka toddobaadkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladiisu ay 3 sano jirsatay kana warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay. Toddobaadkan gudihiisina waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland isku fara saaray kulankii baarlamanka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Somaliland. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo tan Jabuutina heshiis ayay ku kala seexdeen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo tan maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay kulan ku yeesheen toddobaadkan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, iyadoona kulan weynihii ballaarnaa ee loo madalsanaa uusan halkaasi ka qabsoomin. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Alle waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland oo toddobaadkan Gaalkacyo dib ugu soo laabtay kadib ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo sidoo kale Gaalkacyana kormeer ku sameeyey suuqa Xero Dayax iyo wadooyin laga hirgelinayo Gaalkacyo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadanna waxa uu isla toddobaadkani magaalada Baydhabo dib ugu laabtay, isagoo odayaasha dhaqankana ugu baaqay inay soo dedejiyaan dhismaha xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo barnaamijka, anigoo Yuusuf Cabdishire ayaa idinla socodsiinaya muddada barnaamijka aan ku guda jirno. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan sanad jirsatay, iyadoo oona magaalada Muqdisho oo madaxweynuhu kaga qayb galay xaflad ballaaran oo looga hadlayay waxqabadka dowladdiisa. Haddaba madaxweynuhu waxa uu si qoto dheer looga hadlayaa waxyaabihii u qabsamay dowladdiisa muddada ay jidhay, arrimahaasi ugu waaweyn yihiin hiigsiga 2016 ee Soomaaliya iyo arrimo kale. Warbixintan oo faahfaahsan magaalada Muqdisho waxaa ka soo jeedinaya waryahayaga Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xubno ka tirsan golaha wasiirada, kan baarlamaanka, ururada haweenka, kuwa dhallinyarada, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo lagu maamuusayey sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay markii xilka madaxweynenimo loo idmaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo uu halkaasi ka soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaga hadlay waxyaabaha uga qabsamay ballanqaadyadii uu horey ugu ballanqaaday ummadda Soomaaliyeed kadib 3 sano oo ka soo wareegtay markii xilkaasi loo dhiibay.
Wax qabsoomid la'aan aan hayno, wax badan inay noo dhiman yihiin, wax badan oo aan jeclayna aan sidii aan rabnay aanay noogu qabsoomin. Dabcan taas waa xaqiiqo jirto oo aan la inkiraynin, laakiin waxaan rabnaa inaan ku naaloonno, ku faraxno, yacni aan aad iyo aad u jeclaysanno waxyaabaha noo qabsoomay. Waa la dhihi karaa waxaa waaye dadka Soomaaliyeed marka in maxaan ku idhahdaa ay u istaagaan waa ay fahmaan arrinta muhiimka ah meesha taagan waa midaas. Tiirarkaasi mid walba waxaa ka qabsoomay, midaan waxba laga qaban ma jiro. Dhamaystirkooda iyo sii qurxintooda iyo xoojintooda waa laga yaabaa mid wax badan ay ka qabsoomeen, mid wax yar. Waxa aan ka hadlayna caawa dhan ee gabdhihii iyo wiilasha halkan ka hadlan ay ka hadlayeen oo horumarka dhinaca adeegga bulshada, tacliinta ah, oo xagga amniga ah, oo xagga xiriirka caalamiga ah, oo xagga maxaan ku dhahay hay-adaha dowladda iyo dhisidooda ah, oo xagga maxaan ku dhahday dowlad goboleedyada dhaqangelinta federaalka ah, oo xagga u istaagidda maxaan ku dhahay midnimada qaranka iyo dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliyeedta dhammaan waa waxa waaye Tiirarkaas tiir ka mida waa mid kastoo aan intaas oo ka hadalnay tiiruu ku jiraa ka mida tiirarka, mid bilowday, mid wax la taaban kara ka qabsoomeen, mid hadda qorshihiisa u socdo, intaas ayay isugu jiraan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu ka dhawaajiyey horumarada la taaban karo ee uu dalka gaarsiiyey, waxauna ku soo koobay waxbarashada, caafimaadka, dhismaha maamul goboleedyada iyo dib u howlgelinta hay'adaha dowladda. Si kastaba ha ahaatee, waa sanadkii saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hayo talada dalka, waxaayna ku soo beegmaysaa iyadoo baarlamaanka hor yaallo mooshin ka dhana madaxweynaha. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Waa hagaag. Toddobaadkan gudihiisii magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa ka dhacay gacanka hadal ballaaran kaas oo dhex maray mas'uuliyiinta sare ee guddoonka baarlamanka Somaliland. Axmed Cumar Axmed oo telefishinka SBC uga soo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixintan inoo soo diray gudihii toddobaadkan.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ku soo dhammaaday buuq iyo rabshad dhex martay guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa koowaad Baashe Maxamed Faarax, iyadoo labada mas'uul ay mudanayaasha horteeda gacmaha isula tageen. Gacanka hadalka mas'uuliyiinta ugu sarraysa golaha wakiilada ayaa ka dhalatay mooshin ay soo saxeexeen mudanayaal tiradoodu gaadhayso 38 mudane, kaas oo ujeeddadiisu ahayd in golaha dib loogu soo celiyo warqad uu madaxweynuhu hore golaha ugu soo diray oo lagaga hor yimi tallaabo ay goluhu hore ugu diideen in haamahaasi lagu wareejiyo cid gaar ah. Balse guddoomiye Ciro ayaa mooshinkaasi is hortaagay, isagoo tilmaamay in xeer hoosaadka golahaasi aanu xilligan oggolayn wax mooshin ah oo la xidhiidha arrimihii kalfadhigan lagaga soo dooday. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa go'aanka guddoomiyaha si weyn uga hor yimi, waxaana halkaasi ka dhacday jaafaajiriq kooban oo markii dambe isku beddelay dagaal toos ah oo labada mas'uul isku hujuumeen.
Xildhibaanada lama doodayo, waa la codaynayaa. Xildhibaanada ogol soo jeedinta madaxweynaha ha codeeyeen.
Gebagabadii fadhiga ayaa ku soo dhammaaday dagaal labada guddoomiye dhexdooda maray, iyadoo mudanayaasha qaarkood iyo shaqaale hoosaadkuna si weyn ugu mashquuleen kala jiididda labada guddoomiye iyo kala ladqabayntoodaba. Axmed Cumar Axmed, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka waxay toddobaadkan gudihiisii kulan ku yeesheen magaalada Kismaayo oo xarun u ah Jubbaland. Kulankaasi waxa uu yimid kadib caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Haddaba kulan weyne ballaaran oo loo madalsanaa ayaan dhicin, waxaana dib loo dhigay iyadoona la sheegay inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Wadahadalkii koobnaa ee Kismaayo ku dhex maray madaxda federaalka iyo weliba kuwa maamul goboleedyada dalka waxaa warbixintan inooga soo diray magaalada Kismaayo Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Shirkan wada tashiga ay maanta yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa looga hadlayay aayaha siyaasadeed ee sanadda 2016-ka. Shirka ayaa la isku afgartay in maadaama waqti yar uu harsan yahay, howlo badanna waddanka ay hor yaalaan, in loo baahan yahay in la dardargeliyo qorshaha siyaasadeed ee dalka oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed laga qaybgeliyo. Shirka ayaa intuu soconayay waxaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka isku afgarteen in la dardargeliyo nidaamka higsiga cusub ee 2016-ka. Shirkaasi markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka madaxtooyada ee tooyada Jubbaland Cabdiqani Cabdi Jaamac.
Waxaan rabaa inaan ka siiyo warbixin kooban xafladihii isdabajoogga ee ka socday caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo maalintii shalay ahayd 12-ka bisha halkan ka dhacay. Caleemasaarkaasi waxa uu kulmiyey dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo marti sharaf kala duwan oo ayaguna ka yimid waddamada dariska iyo ku qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Shirka madaxda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay waxay kala ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Shariif Sheekh Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan, raalli noqda. Shirkaas shalay markii caleemasaarka ay nagala soo qayb galeen ee laisu hambaliyeeyey, waxaa markaa kadib loo dareeray dhanka madaxtooyada, iyadoo hal hal iyo labo labo iyo saddex saddexba loo hadlay ilaa saakan uu socday wadahadalka. Kadibna waxaa noo bilowday shir horey aan loo qorshayn, laakiin maadaama fursadii ay jirtay oo fursad fiican oo laisku arki karo la wada hadli karana ay jirtay, baan saaka waxaanu galnay shir. Shirka aynu galnay madaxdoo dhan way ku dhammaayeen. Waxaa nagala soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia Dr. Tedros iyo ku qaybsanaha Qaramada Midoobay Mudane Nicholas Kay. Shirka markuu furmay, waxyaalihii ugu badnaa oo laga hadlay waxaa ka mid ahaa bal laba qodob oo ugu waaweynaa. Qodob koowaad wuxuu ahaa aragtida 2016-ka iyo howlahan hor yaalla. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waxyaalaha xoogaaga ah ee dhex jira isfahamwaaga ama waxyaalo hadday jiraan la kala tabanayo in ayadana laga hadlo. Marka labadaa qodob baa loo kala saaray. Qodobka koowaad, maadaama howlo aad u tiro badan ay waddanka Soomaaliya hor yaallaan oo ku saabsan 2016-ka, waxaa la isla gartay howlahaas oo ay ugu horreeyaan, maadaama aysan suuragal ahayn saddex qodob ay soo qaadeen shirkii sare ee ka dhacay bishii Agost 29-keedii 30-keedii lagu go'aamiyey inaysan suuragal ahayn codayn hal qof iyo hal coda, inaysan suuragal ahayn, in bal talo laysugu laabto. Talooyinka marka laisugu laabanayaan ay noqdaan mid loo dhan yahay oo dadkoo dhan ay isku tale ka dhiibtaan. Sidaa darteed waxaa halkan laisugu yimid in bal wax laiska yidhaahdo. Waxyaalihii lais yiri marka waxaa ka mid a, maadaama halkan madaxda qaarkood sida Puntland oo kale ay tiri annagu waxaan u nimid keliya ka qaybgalka caleemasaarka, in maaragtay mawduuc kalena ay tahay in loo soo diyaar garo, wadatashi lagala soo sameeyo dadka. Sidaa darteed waxaa laisla gartay in laysa siiyo 7 maalmood oo bisha 20-keeda uu dhici doono shir kaloo madaxda isugu iman doonaan Axadda soo socota weeyaan. Shirkaasna uu ka dhici doono hadda sida isku raacay Muqdisho ay u badan tahay, laakiin wadahadallaa weli socda oo bal in meel kale ay noqon karto lagu yeesho Muqdisho uu ka dhaco shirkaas. Shirkaas waxaa weeye consultative forum ama kii dhammaan looga wada hadli lahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo ururada bulshada, civil society, ayaguna ay ka soo qayb geli doonaan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.
Waa hagaag. Toddobaadkan gudihiisii Kismaayo waxaa dib uga soo laabtay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas, kaasoo Gaalkacyo si weyn loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweyntii madaxweynaha waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada gole ee dowladda, iyadoona sidoo kale ay ku sugnaayeen dadweyne fara badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha Puntland oo toddobaadkan dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa markii uu soo laabtay madaxweynuhu waxa uu ka warbixiyey halkay marayaan howlihii dowladda.
Mudan madaxweyne, waxaan ku faraxsannahay inaad Waddankaagii Puntland Gaalkacyo ku soo nabad noqotay. Howluhu waa fiican yihiin, meel fiicanna waa marayaan. Halkii aa ku ogeyd haddii Ilaaha idmo waa kugu sii sinay, wax kuma darin, laakiin halkii baa kasii wadi doontaa haddii Alla idmo. Khudbadihiina waa dhegeysanay, shirkii waa la soconnay. Waxaan ku faraxsannahay inuu guul kusoo dhammaaday oo uu shir calaama saar ah oo madaxweynihii Jubbaland lagu calaama saaraya lahaa si nabadana kusoo dhammaaday. Intaa kadib waan kugu soo dhaweynaynaa madaxweyne, soo dhawow.
Dhinaca kale, madaxweyne Gaas oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka warbixinaya caleemasaarka uga soo qayb galay magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubba.
Waxaanu maanta kasoo laabanay aniga iyo wafdi ballaaran oo Puntland ka tegay oo isugu jira golayaasha dowladda, isimada iyo ururada bulshada ee kale. Aanu tagnay Kismaayo, u tagnay caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo runtii kusoo dhammaaday caleemasaar wanaagsan oo qurux badan. Dad badani ay ka yimaadeen meelo badan oo kala duwan oo wadanka gudihiisa iyo dabadiisaba ah. Si guulana saaad tiibasha uga daawanayseen, guul iyo wanaag badan kusoo dhammaaday. Waxaan u tagnay waxay ahayd caleemasaarkaas oo keliya, isagiina wanaag buu badan kusoo dhammaaday. Salaantiinii iyo tahniyadiiniina waan gaarsiiyey dadka reer Puntland ay u dirayeen isaga iyo dadka shacabka reer Jubbaland. Annagana runtii si aada u wanaagsan oo ehelnimo iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo ku jirto ayaa naloo soo dhaweeyey. Wanaag badan iyo jacayl badan ayayna dadka reer Jubbaland u qabaan walaalahooda reer Puntland, waana noo muujiyeen, wayna noo sheegeen.
Waa hagaag. Madaxweynaha Puntland ayuu muuqaalkaasi ahaa aad daawanayseen oo toddobaadkan dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu kormeer ku sameeyey suuqa Xeradayax oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, isagoo oo sidoo kalena kormeeray wadooyin laami ah oo laga hirgelinayo magaalada Gaalkacyo oo xarun u ah. Cabdulaahi Yare oo Gaalkacyo inooga soo warrama aynoo faahfaahiyo warka.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas ayaa booqday suuqa Xero Dayax ee dhowaan la dejiyey dadkii laga soo raray bangiga weyn ee magaalada Galkacyo. Kumanaan dadweyne ayaa halkaas madaxweynaha kusoo dhaweeyey, waxaana madaxweynuhu kormeeray qeybaha suuqa. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale kormeer ku tagay wadooyin laga banaynayo banaanka magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo la marinayo ilaa iyo hadda dhowr iyo 20 wado, waxaana dhowaan la filaya in gudaha loo soo geliyo magaalada Gaalkacyo. Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab oo ah guddoomiyaha hay'adda wadooyinka Puntland BHA, qaybna ka guddiga horumarinta qaabeynta Gaalkacyo, ayaa faahfaahinaya wadooyinkan iyo sida ay u socdaan.
Waxaan qabanay ilaa hadda inoo diyaar ah wadooyinkii qorsheynta magaalada oo town planka ahaa oo controolka iyo hotel Tar City u dhexeeyey, 10 wado oo dhinaca bariga ah iyo 10 wado oo dhinaca waqooyiga ah, galbeedka ah. Waddo kastana ay tahay cabirkeedu yahay 12 mitir, dherarkeeduna yahay 1 kilomitir. Waxaan Sabtida bilaabaynaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, wadooyinka gudubka ah, mudane madaxweyne, oo aan jecelnahay muddo gaaban inaan kusoo gabagabayno, maadaama qalab cusub aan helnay oo hay'adda waddooyinka u yimid, shaqaalihii shaqaynayeyna ay hadda shaqadii isla qabsadeen oo isla jaanqaadeen. Muddadaa gaabanna waxaan rajaynaynaa kadibna inaan magaalada gudaheeda galno, waddooyinka xirnaa furno haddii Alla idmo. Bisha inta ka hartay waxaa noo qorshaysan in Gaalkacyo ay yeelato weji ka bedelan wejigaa hadda leedahay.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga horumarinta qaabeynta Gaalkacyo Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Guri kasta oo la dhisayo inuu waddo helo ku filan oo qurux badan. Insha Allah mustaqbalka waxaan rajaynaynaa magaalada soo fiditaankeedu inuu noqdo magaalo qurux badan oo waddooyinkeedii leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hawshaas haddaanu ku guulaysano phase-ka kan, phase koowaad wey hawshaan, phase two baan bilaabaynaa. Waxaana doonaynaa haddii Alla idmo magaalada dhammaanteed hareeraheeda inaan ka samayno waddooyinka mustaqbalka si wadda la'aan dambe ayaan u dhicin. Waxaan kaloo ku hawlannahay magaalada gudaheeda inaan ka saarno waddooyin aad u tiro badan, annagoo aan naga maqnayn u turiinshaha duminta shacabka, haddana doonayna inaan waddooyin helno. Si kasta aan u xeeladaysanno, waxaan doonaynaa Gaalkacyo dhibtii waddada insha Allah inay soo afjaranto. Waxaan mahad halkan madaxweyne uga soo celinayaa shacabka reer Gaalkacyo oo si wadaniyad leh maalintaan hawshaa bilownay ilaa maanta noola shaqaynaya.
Gunaanadkii madaxweyne Gaas ayaa u mahad celiyay shaqada guddigana ay hayaan iyo weliba soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo.
Runtii oo shaqo oo muhiim ah oo aad u dhib badan ilaa maalintii aanu Gaalkacyo ku guda jiray, kuna guulaystay wax badan ay ka qabtaan magaalada, ama ha noqoto soo celintii hantidii yani dowladda, ama ha noqoto qurxinta iyo bilicda magaalada. Hawshaasi oo runtii hawl dhib badan ahayd, laakiin aad moodo sida uu sheegay bislaanshaha dadka Gaalkacyo iyo Mudug ay suurto gelisay in dadku arkaan wanaagga ay hawshaas kusoo kordhinayso magaalada, ama ha noqoto quruxdeedii ama ha noqoto town planka wixii ka soo baxsan magaalada hadda oo hadda meesha aan taagannahay iyo shaqada ka socota. Sababta waxaa weeye maadaama magaalada ay noqoto magaalo rasan oo aad loo degay, isku dhexyaacana loo degay, in hadda wixii ka dambeeya magaalada ay yeelato town plan laga soo baxo magaalada, marka oo laga sii taxadaro in dhibtii hadda magaalada haysatahay aysan aan lala soo gurin oo lasoo waaridin oo banaanka aan la keeninin. Marka hawshaas si fiican bay u socotaa, waana ku mahadsan yihiin. Si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa dadka Gaalkacyo, sida uu sheegay wasiirku, wadaniyadda leh oo ay hawsha ay yani guddiga ula shaqaynayeen iyo annagaba inula shaqaynayeen ilaa hadda. Aad bay mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka magaalooyinka kale ee dhiman iyana waqtigooda markii la yimaado sida dadka Gaalkacyood inay ula shaqeeyaan.
Kormeerka madaxweynaha ayaa la xiriiray sidii u ogaan lahaa hawsha ay xilligan hayaan guddiga horumarinta qaabeynta Gaalkacyo oo howlo baaxad la ka wada gudaha iyo daafaha magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Waa hagaag. Boosaaso toddobaadkan gudihiisii waxaa lagu soo bandhigay dhalinyaro la sheegay inay ka shaqaysan jireen markaasi tahriibinta dadka. Laba nin baa lasoo qabtay oo mid Soomaali ahaa, midna u dhashay dalka Yemen. Sidoo kale ciidamada ammaanku waxay soo bandhigeen nin u dhashay dalka Yemen oo la sheegay inuu dhalinyarada Soomaaliyeed ka tahriibin jiray gudaha Soomaaliya. Dhalinyaro kale ayaa iyaguna halkaasi lagu soo bandhigay oo la sheegay in xilligaasi lagu howlanaa sidii dalka looga kaxayn lahaa. Haddaba toddobaadkan gudihiisii warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaha SBC ee magaalada Boosaaso, Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Ciidamada badda Puntland oo kaashanaya kuwa gobolka Bari ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen laba ka mid ah dadka wax ka tahriibiya gobolka Bari, uu mid yahay nin ajaaniiba u dhashay dalka Yemen, halka ka kalena uu yahay Soomaali, islamarkaana dhallinyarada qaab farsamaysan uga kaxaysan jiray gobolka Bari una marsiin jiray dalka Yemen, halkaasi oo marka dambe ay gacanta u gelin jireen caadaystaha dhallinyarada wax badan lacagta ka qaatay ee ku sugan Suudaan ee magafa loo yaqaano. Kulan maanta ka dhacay xarunta taliska qaybta booliiska gobolka Bari oo ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Wacees Dhedo iyo saraakiisha amniga sida taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo taliyaha ciidanka degada Boosaaso ayaa lagu soo bandhigay labada nin oo kaxayay dhalinyaro fara badan, kuwaasoo taariibin jiray geen jirayna dalka Yemen oo hadda ay ku sugan yihiin qaarkood, halka qaar kalena loo gudbiyey Liibiya oo ay hadda haystaan magafayaasha ka howlgala halkaasi. Taliyaha ciidanka degada magaalada Boosaaso Maxamed Cali Xaashi oo gacanta ku soo qaqabtay raggani iyo dhallinyaradii ay taariibinayeen oo ka koobnaa 9-ka qof ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay wax u soo qaqabteen.
Howlgal buu ka sameeyey, qorshuu ka samaystay muddo aan diyaarinaynay. Ilaahay mahaddiis qorshayaashaas aan samaysanay kuwii ugu muhiimsanaa waa ku guulaysanay. Waxaa noo suuro gashay raggii ugu waaweynaa hawshaas oo waday oo ajnabi iyo Soomaaliba isugu jira inaannu si nabadgelya gacanta ugu dhignay. Waxaa kaloo noo suura gashay inaannu gacanta ku dhignay dhallinyaro hadda tirada aanu hayno 9 dhan oo iyaguna u socday inay baxaan oo waddanka ka baxaan. Waxaa jira oo iyagana aan ka hortagnay kuwo badan oo kale oo abaabulaa oo u diyaarsanaa waddanka inay ka baxaan. Waxaan markaa rabaa inaan tafsiir yar ka bixiyo yacni qaabka aanu hawshaas Ilaahay noogu fududeeyey. Markii aanu helay xogo buuxa oo aan muddo daba joognay, markii aanu dad adeegsanay bulshada ka mida qaybaheeda kala gedisan, waxaanu helay dhallinyarada. Sidaad ogtihiin dadka ugu actifsan bay dadkaani isticmaalaan oberashanada fulinaya. Nin ka mid ah ragga ugu muhiimsan oo halkan halbulaha u ahaa oo wax ka abaabuli jiray dhallinyarada bixideeda, Qaybo horena ka qaatay, ninkaasoo la yidhahdo Cabdicasiis Maxamuud, Cabdicasiis Axmed Maxamuud Cali la yidhaahdo, Dhutur lagu naynaaso. Ninkaas gacanta haddaanu ku dhignay, waxaa kaloo isla wakhtigaa qabanay nin kaleoo Yemaniya iyo nin Soomaaliya turjumaan u ah. Si fiican waxaa noola shaqeeyay marka ninka la yidhahdo Cabdicasiis.
Cabdicasiis Cali Axmed oo ka mid ahaa dhallinyarada wax ka tahriibisa gobolka Bari, islamarkaana markii dambe ka baxay qaabka wax loo tahriibiyo oo ciidankana ku garab galay in lasoo qaqabto dadka wax tahriibiya, oo isna la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee dhallinyarada ay tahriibinayaan ay marsiin jireen.
Cabdicasiis, waxaad arrintan ku jirtay muddo 2 bilooda. Fikirkaaga ma wuxuu isbedelay markii booliisku gacanta kugu dhigay?
Maya, anigu arrintan awal baan uga murugoonaya. Awalna waxaa ii geysay duruuf awgeed iyo ciil. Marka anigoo ka xun ayaan dadka diri jiray. Markaana ogaaday, aan xaqiiqda dhabtaana ogaaday oo dowladduna gacanta igu dhigtay, go'aankaygiina awal go'aan baa lahaa, go'aankaygina waa ka noqday. Waxaana noqday nin dalka iyo diinta iyo dalkiisa difaacanaya. Halkan markii dadka laga kaxayo Yeman la geeyo, waxaa lagu wareejinayaa nin Soomaaliya oo mukhalas ah. Suudaanna waxaa u jooga nin mukhalas oo mugafe damiin u ah oo Cabdulla la yidhaahdo.
Soomaaliga.
Waa Soomaali weeye. Liibiyana waxaa jooga Soomaaliya waaweyn, iyaguna kala shaqeeya arrintaa. Dhaqaale qofka halkan waxaa laga qaadi jiray 150 ilamaa Yeman ilamaa Suudaan. Liibiyana wuxuu ku tegi jiray kharash la'aan, kharashkiisana waa loo qabi jiray. Hadhow baana lagu soo dalici jiray lacag dhan 4400.
Taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, oo isna warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu waalidiinta uga digay inay carruurtooda ilaashadaan, islamarkaana ay dadka wax tahriibinaya ay gacanta ku soo wada dhigi doonaan inta ka maqan hadda.
Problem waayahan inagu soo siyaaday ama dhib inagu soo siyaaday oo ku saabsanayd dhallinyaradeenni waddanka u dhalatay, wax u baratay, da'yartii ahayd, laga rabay horumarka iyo mustaqbalkii dalka ahaa, oo la xaabinayo oo lagu xaabinayo meel aysan mustaqbalkeeda iyo meel ay u socdaan aysan jirin, iyo oo god madow ah lagu gurayo, iyo iyadoo Puntland ama gobolka Bari ay saxaafadda loo geliyey inay tahay meesha laga dhoofiyo dadka, oo weliba magacyo badan loo bixiyo. Waxaa loo wadaa Alqaacida, waxaa loo wadaa qola Daacish baa loo wadaa. Mana ahan wax la yidhaha Daacish, waa meesha hadda aad ka arkaysaan. Annaga Daacish iyo tahriibta iyo qoladan gafaha la yidhaha waa isugu kaaya mid. Haddii qofku waddankiisi ka tago, wax istikhyaara ama choice ma leh, wixii la doonaa laga dhigi karaa. Laakiin waalidka ayagu intay qaataan ilmahoodii meelay ku sheegaan waayey, ayagu inta raadiyaasha taga leh, baalka saxaafadda u taga leh, ay inta u taga leh magafaan waxaa loo kaxeeyey ciyaalkayga Daacish. Waxaa la rabaa marka hore inay ilaaliyaan oo ilmahooda ka warqabaan, oo marka ugu horeysa intay soo fahmaan isla markiiba report ka keenaan marka ugu horeysa. Laakiin ilmuhu markuu wiig maqan yahay, haddii la yidhahdo meeluu jiro oo uu xuduudkaba ka baxay, horta waxa weeye waalidku waxaan rabnaa iyo wada shaqayn inaan ka yeelano iyo hay'adaha ammaanka.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey ciidamada howlgalka sameeyey, waxaana uu sidoo kale waalidiinta ugu baaqay inay carruurtooda ilaashadaan, haddii kale ay carruurta iyo waalidkaba isla soo qabanayaan.
Waalidiinta mid baan leeyahay, ubadka annagu ma ilaalin karno ilmo kastoo ubada, xataa haddaanu qabanno waxay odhanaya ilmahayga baa la xiray isagoo socdo haddaanu dhexda ka qabanno. Waxaan rabnaa waalidku markay ilmahooda ay waayaan isla markiiba inay riboor keenaan, telefoonno idaacadaha ka baxa, telefishinka muxuu ahayd laga naadiyo, maalin walba ogeysiis lagu bixiyo baanu samaynay. Kuwa ha ka soo hadleen, dabadeedna markaasaanu muxuu ahayd wax ka qaban karaynaa oo bahalkeyn karaa. Waxaanu jeclahay waalidku inay booliiska gacan siiyaan iyo hay'adaha amniga oo kale. Waxaa kaloo mushkulad noqotay gabadhii xaafadu laabata ama muxuu ahayde 2 saacadood la waayay in la yidhahdo waa socotay oo waa dhooftay, ha hubiyeen. Kuwo badan bay sidaa dhacday, dabadeedna ilmahooda dib ugu soo noqday. Waxaanu jecelnahay waalidku inay awood badan saaraan oo muxuu ahayde qof walba iyo ilmo walba muxuu ahayde dowladdu ma ilaalin karto, laakiin wuxuu markay guruub noqdaan waa khasab, waa la ilaalinaya, waana lasoo qabanaya.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa sidoo kale waxa uu maanta ka dhawaajiyey in uu Rabbi uu yahay magafe, balse uu qof bil'aamin ah magafe lagu tilmaami karin, waxaana ugu baaqay shacabka inay dadkan magafe aysan dhihin, balse loogu waco gafe.
Laynkaa gafe ilaah baa magafaaha, ereygaana saxaafadda waa ka reeraynaa. Magafe eebba ah waxa weeye waa gafe, waa dembiile. Maalin uunbaa kolley muxuu ahayde la qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taa marka kuwa hadda aanu hayno oo diyaarka u ahaa inay dhoofaanna, waxaan jeclahay taliyaha muxuu ahayde saldhigga dekadu inuu muxuu ahayde saxaafadda tuso, la waraysto, iyaguna muxuu ahayde ilaanan ciyaal aan suuqa ka soo ururnayn ahayn, inay ahaayeen kuwa diyaarsan oo rabay inay baxaan.
Ciidamada badda Puntland oo kaashanaya kuwa gobolka Bari ayaa waxa ay weli ku raad joogaan dadkii wax ka tahriibiya gobolka Bari inta qaarka gacantooda ka dhiman, waxaana weli socda howlgallo kala duwan oo lagu baadigoobayo dadka wax ka tahriibiya ee jooga gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani, idaacadda iyo telefishinka SBC, xarunta qaybta booliiska Puntland ee Boosaaso, gobolka Bari.
Wagaag. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tagay doogaano hoos yimaada gobolkaasi Sanaag oo ay ka mid tahay degmada Cerigaabo. Haddaba warbixintan Cerigaabo waxaa ka soo diray Cabdiraxmaan Maxamed Xidig oo halkaasi inooga soo warrama.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo safar shaqo oo ugu kurgalayay xaaladaha deegaanka Ila Duubgaax ku tegey tuulada Ila Duubgaax ee buuraleyda galbeed ee degmada Ceer. Gudoomiyaha gobolka Sanaag waxaa ku wehelinayay safarkiisa Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guud ahaanba dadka tuulada Ila Duubgaax oo dhammaantoodba gudoomiyaha gobolka Sanaag uga mahadnaqay safarkan ugu kurgalayay xaaladda deegaanka Ila Duubgaax.
Ee ka mid tahay degmada Ila Dubbax ee maanta uu kormeer shaqo ku yimi gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac. Waan usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waa dal ballaadhan, waxqabad fiican leh, dowladdu waxbay gacanqabasho ka heshay, khayraad dabiiciya leh, beerihii leh, beeyadii leh, xoolihii noolaa leh, wax allaal wixii natural resource ahaa Ilaahay siiyey, Ilaahay ugu deeqay dad iyo dunyo. Waxaanu guddoomiyaha mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu mahadnaqaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa.
Waxaan kale ee salaamayaa jameecadda, weriyayaal kale, madaxda kale leh, degaanka leh, madaxtooyada Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo baahida dhulka ka jirtaa waa badan tahay. Alxamdulilaahi, inkastaanaan Somaliland ugu nasiib daray, waxaanu leenahay beeyeysatooyin, beeraysato, xoolo dhaqato, intuba waxay ku nool yihiin nolol iska wanaagsan. Buuraha waxaa ku jira rag baa ku jira oo waxay ka guraan geed moxor la yidhaahdo oo wanaagsan oo dahab ah, oo berigii hore maydigaa la odhan jiray baa qaaliyahoo maydigu wuxuu kaga qaalisanaa moxorka, weligiisba moxorkaa qaalisanaayoo dahab ahaaye. Makhluuq raggii guran jiray inay cidi iga maqlaysaa laga yaabaaye, hadday idinku dartaan kabow iyo xuday iyo waynaga baaba'aysaa, waynaga jabaysaa. Rahana haddii Alla yidhaahdo barasaabka inaanu tusnaa baanu doonaynaa. Baahida aanu u baahannahay waxa noogu daran mujtamac wanaagsan oo hareeraha ka buuxa baanu leenahay. Iskuul waanu ku nasiib weynay oo dawladduna nooma dhisin, annana karti darridayada saanu isu lahayn dawladda idin dhisi, haddaanu isku tiilno waaba dhisi kari lahayn oo ilaa guryaha iyo masaajidahaba dhisnay. Waxaa naga xumeeyey isku hallayn. Iskuulka yagi waa geed, waana arki doontaan insha Allahu.
Iyo wafdigiisana waa ku soo dhawaynaynaa. Intaasu intaa weeye. Inta kale meesha wax la yidhaahdaa Ila Dubgax waa meel Ilaahay amarkii ah, meel col iyo abaar labadaba ka bannaan, khayraadkeeduna uu badan yahay, hadday tahay fuleenka, moxorka, malmalka, beeraha, macdanta.
Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo ah xildhibaanka ugu dadeera xildhibaanada golayaasha deegaanka Somaliland ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay, isagoona ugu mahad celiyey dadka tuulada Ila Duubgax soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Aad iyo aad baan idinka mahadcelinay weyseen wejiga furan iyo gacmaha furan aad nagu qaabisheen, waa idinka mahad celinaynaa inaydin dhammaantiin hawlihiinnii dhigteen, wadanihiinnii ka timaadeen, waa idinku soo diyaar garowdeen inaydin dareen fiican nagu qaabishaan. Aad iyo.
Aad baa u nasiib badantihiin. Tuulooyin badan baa xagga galbeedka idinka xiga, qaar kalaa koonfur idinka xiga. Guddoomiyuhu laxajecloo idiin qaba awgeed ayuu xilligan u soo dheemaalay oo shaqadii uu hayay uga yimi oo uu damcay bal inuu la wadaago dareenka ay ku sugan yihiin reer Iladeed. Maanta arrintaas nasiib baa u yeelateene, bedelkeeda iyo farxaddeedaba adinkaa gaaru leh, goonni bayna idiin tahay. Waxaan idinka rajaynayaa inay idin garan doontaan oo bara saabka iyo maalintaniba ay maalin gaara idiin ahaan doonto.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dad tuulada Ila Dubgaax ugu ka codsaday inay wax gacmaha isqabsadaan islamarkaana horumar sameeyaan, maadaama uu deegaankani yahay buu tilmaamay gudoomiyaha deegaan nimco badan ku fadhiya.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa deegaankan Ila Dubax oo halkan si fiican oo diiran oo qiimo badan runtii loogu soo dhoweeyey. Ujeeddada iyo safarkaygu wuxuu ahaa inaan u kuurgalo oo soo eego deegaamada. Idinkuna maanta nasiib baa u heshay inaad imaado, insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii waan cabashadiinna waan wada qoranayaa, wixii baahiyaada waa ka soo jawaabi doonaa Ilahay idinkii. Waxaana leeyahay Ilaahay waa inagu asturayaa, inagu kashifi maayo insha Allah. Wixii laga qaban karo waa ka soo qabanaynaa biidnillaah ee awoodi ay noqoto. Isku duubnaada oo waxaad samaysaan, maadaama aad dadkaa dee yani nimcada Ilaahay haysta aad tihiin, war inaad idinkuna dhaqaala urursaan oo ishabaysaan oo at least ama mid ama laba ama wuxuun aad dee yani samaysataan.
Si kastaba haatee, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac ayaa safarkiisa ku aadanaa sidii uu ogaa lahay xaaladda deegaanka Ila Dubgaax oo ay ka jirto dibudhac aad u ballaadhan, iyadoo deegaankuna uu yahay deegaan hodan ku ah xorka iyo maydiga. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, warbaahinta SBC, Ceerigaabo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dib ugu laabtay isagoo magaalada Kismaayo iyo weliba qaar ka mid a dalalka dariska uga soo qayb qaatay shirar kala duwan. Kismaayo wuxuu kaga qayb galay caleemsaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona sidoo kale dadweyne fara badan ay madaxweynaha Koonfur Galbeed kusoo dhaweeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha markii lasoo dhaweeyey kadib ayuu wuxuu ka warramay socdaalladiisa kala duwanaa ee uu ku marayey qaybaha kala duwan ee dalka iyo dibaddiisa.
Nagaana ana safar jarnay ani wafdiga Ethiopia seena walaalahan dowladda Ethiopia, kabacdi Kenya marnay, kabacdi Muqdisho, kabacdi waliba seenahay maamulka Koonfur Galbeed. Adduunyadan waliba Soomaaliya wali qaadatay maamulka nidaamka federaalka, maamul goboleedo. Inkastoo isku jaro koraan inay wala sheegtay sidoo haatan wali leen horne in la wada hadalo, wali jara linis sheega, linis garaawo si dowladnimada leen helo. Taasoo wali ku rajeeyaan saaxiibadan iyo lafteetiyon walbadan ku garaawan. Anan laftaan wali noo fulay ununay se shalay wala dheen erne ununay wal alla waliba suurtagale oo dowladnimada iyo la ka helo karo. Ogtiin gobollo iyo degmooyin badan oo wali jira cadowga dowladiidka muddo oo ilaa 8 sana hata ka fadhiya gobolladii iyo degmooyinka waa in la xoreeyo la fadahay. Haddii oo liinheliine nanis dhagalne, nanis kaalmaysane, naniska sawarneena sidii laku xoreey dhib badanaadase. Markuu noo walaas badanka sawiraana waliba ahaa Jubbaland ha booqani madaxweynihii la dooraday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kolley walaalo badan ha ku wada hadalnay. Marka runtii iyadana waliba waa rajeeyana inay wal alla wali dhibaato ku jira dadkaasi iyo sinabada iyo dowladnimada si walaale gegaab intana wali isla deganyi, hegana wali isla deganyi, wali fadaanaysa walaalnimo ee wada noolaansho eh dowladnimo eh soco federaalka hirgala oo waqtiga oo 2016 doorashada oo caalamka isbedelka sugahay leen hela wali fadaanaya intii oo gegaab.
Waa hagaag. Kaas waxau ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynaha Jubbaland oo ka warbixinayey socdaallo kala duwan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba uu uga qayb galay. Wiil uu dhalay halyeygii Soomaaliyeed ee hindisay calanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu xilligan cabasho ka muujiyey hanaanka garsoor ee ka jira Puntland. Wuxuu sheegayaa in guri uu lahaa oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ay ku haystaan qoys kale oo aan sidaas uga fogeen eheliyadiisa. Shir jaraa'id buu ku qabtay magaalada Garowe, waxaana warbixintan inooga diyaariyey waryahayga Maxamed Siciid Yuusuf.
Salebaan Maxamed Cawaale Liibaan Waa 80 jir uu dhalay ninkii hindisay calanka Soomaaliya. Waxa uu maanta warbaahinta u sheegay inuu dareemayo cadaalad darro kadib markii gurigii uu ku dhashay oo aabihiis lahaa ay ku qabsadeen dad ay ehel yihiin. Shareecada Islaamka iyo maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyana ay isaga u xukuntay. Waxaase uu ka cabanayaa maxkamadda sare ee Puntland.
Waxaan imid Puntland 2014kii baan imid. Waxaan u imid guryo aabba ka dhintay oo saddex qeybood ah. Guryahaas inaan hagaajiyo. Kabacdina maaragtay waxaa ku jiray guryahaas ilmo Cali Cawaale oo ilmadeeraday ah. Markaan imid waxay yihiin guryaha Saleebaan ma leh, annagaa leh. Adugu waan waan iyo si kastaba iyo ehelkii iyo reer Cawaale iyo familkii oo dhan arrintii waa la fiiriyey. Waxaa lasoo bandhigay in guryaha xataa qaar la siiyo ilmo Cali Baar, waana ogolaaday anugu. Waa diidan, waxay yidhahdeen kulli annagaa leh. Kabacdi waxaa dhacday waxay yidhahdeen shareecada yaan ku go'naa. Laba wadaad yaa la sameeyey oo shareecada si fiican ooga yaqaana. Markhaatiyaashii la doonay, odayaashii waxaa joogay adeeradii aabbe la dhashay, aabbe walaalkiis oo odayaashii ka haray, Maxamuud Cawaale Liibaan. Sidaas darteed maxkamaddii shareecadu waxay gurigii ana ay xukuntay guryihii. Markay halkaas joogto oo aan gebagabadii rabo guryihii iyo wixii inaan ilaa minushiibeedii iyo waxay lahaanshihii wixii samaysto, rabash bay sameeyeen ilmo Cali Baar. Odayaashii familka iyo waxay laayeen. Madaxweynahan u tegey inaan arrintaa u sheego, guryihiina xiran yihiin, qoladii reer Cali Baar hadba furtaan, jabsadaan. Madaxweynuhu waxaan ugu tegey meesha maxkamadda sare inuu maaragtay dhinacaas igala xiriiriyo xagga sharciga ii diro. Madaxweynaha laftigiisii baa wuxuu akhriyey go'aankii wadaadada u akhriyey. Wuxuu fahmay inaan loo baahnaynba inaan maxkamad sare aado. Ragga madaxda ii diray, wuxuu yidhi ninkaa gurigiisa loo fuliyo, nimanka jabsanaya oo maaragtay ku dagaalayana hala qabto, hala xiro hadday rabsi bilaabaan. Sidii baan ku tegey. Adigu waxaa dhacday in yani shareecadii iyo wixii iyo adigu arrimo maaragtay arrintaa socon weyday. Arrintii amarkii madaxweynaha waa socon waayey, meelo kale ila galgashay, maxkamad bay aaday, xaggay aaday. Adigu maxkamaddii darajada koowaad baan ku dhammaaday. Maxkamaddii darajada koowaad ana ay xukuntay guryihii. Racfaan bay qaateen ilmo Cali Baar. Racfaankii waxaan fahmi weynay baa ka dhacay, laakiin iska caddaan hadda waxba walba ogyahay haddii lasii hoos la faaqido. Maxkamaddii racfaanku waxay xukuntay ama dhaar ama racfaan maxkamadda sare u qaado. Maxkamadda sare aan racfaanka u qaatay, halkaanaan imid, beriya bar baan joogaa. Shalaa waxaa soo baxay go'aankii, go'aan fool xun oo sharci aan ahayn laga qaqsado oo ah waxaan raacnay racfaankii Gaalkacyaan ku raacnay Mudug, ku noqo halkaas baa dhaarsan nimankii haddana. Yani waxaa weye markhaatiyaashii, waalidkii oo jooga, dhaartii la dhaariyey odayaasha, wixii oo dhan, ummaddii Gaalkacyo, wixii oo iska cad, guryihii oo la yaqaano ninka lahaa aabbe.
Siyaasi Axmed Cigaal Cawaale oo xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland oo ay ilmaadeer yihiin Saleebaan ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay in laysku qabsado guryihii Maxamed Cawaale Liibaan, wuxuuna madaxda Puntland ka codsaday inay hagaajiyaan cadaaladda Puntland.
Wax kalaha la isku qabta, laakiin guryaha maxaa Cawaale oo annaga Ilaahay ka sokow aabbahayo wada ah ree Cawaale. Aabbahay, Allahu naxariiste, hadduu sigaar cabo saabuunbu inta faraha ku dhaqdo yuu barafuun ku shuban jiri siduusa walaalkii u arkan, walaalihiina saasay u ahaayeen. Waxaa weeye marka aan rabaa inaan ummadda Puntland, shacabka Puntland, shacabka Soomaaliyeed u sheego, Saleebaan maxaa Cawaala ninkaa aad u jeedaanoo da'daasa gurigii uu ku dhashay maxkamadda xukuntay oo aan daliil haynin oo looyarku halkaa ku hayo. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, amar buu bixiyey oo hawsha hala qabtuu yidhi, isagoo tix raacaya markhaatiyada. Ilaa iyo maanta reformkii cadaaladda socday, waxaan aad iyo aad uga xumahay labadaas sano imisaa la boobay dadkii Oo Saleebaan ka liita, oon aabba la yaqaan lahayn, oo lacag lahayn, oo ehel lahayn. Waxaa weeye aadamiguna wuxuu ku nool yahay cadaalad weeye, waxayna ku soo ururisaa mas-uuliyadda madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalka.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Dhinaca kale, magaalada Garowe caasimadda Puntland toddobaadkan gudihiisii waxaa markii ugu horreysay ka furmay kala fadhigii koowaad ee xubnaha golaha deegaanka ee Garowe ee cusub. Haddaba kala fadhigaasi waxaa furay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, sida warbixintan uu mar kale ku faahfaahinayo Maxamed Siciid Yuusuf.
Kalfadhiga koowaad ee golaha deegaanka degmada Garowe waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, gudoomiyaha gobolka Nugaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intii ay socotay munaasabaddu waxaa goobta hadal ka jeediyey dadkii ka qayb galay furitaanka golaha deegaanka degmada Garowe oo ay ka mid ahaayeen odayaal, haween iyo dhalinyaro. Faadumo Axmed Nuur Beergaal oo ka mid ah haweenka degmada Garowe ayaa sheegtay inay muhiim tahay in la abaalmariyo xaafadaha shaqada wanaagsan qabtay.
Deegaankay u sheegaanin weli ma maqal aga xaafadaha baa hawshaa soo qabtay, hawshaa soo fuliyey, qofkaa qabtay, waxaa sameeyey, weli ma aanan maqal. Hadda xalay annagu waa seexan kari weynay, xaafadda Hodan baan deganay, waxaan ka seexan weynay laba qolo, qolo duulaana oo dhallinyaro ah oo waaweyn oo muxuu ilaa 20 jirka ah u weyn yahay oo dadkii maraysa, jiiraysaba dadkii oo ordaya, xaafadihii dhagxinaya, iyagiiyo xaafadihii isku soo duulaya oo la kala qaban waayo isdilaya.
Qaar ka mid ah dhalinyarada oo goobta ka hadlay ayaa madaxda Puntland heer gobol ilaa heer degmo ugu baaqay inay wax ka qabtaan tahriibta oo ah mid aafaysay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxayna ku booriyeen madaxda in shaqa abuur loo sameeyo.
Leeyahay ku bogaadinayaa guddoomiyeyaasha gobollada in ay ka hortagaan iyo weliba wasiirada, madaxweynaha, kulli waxaan leeyahay in ay ka hortagaan dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuuro, la dhaho sidii ay dhalinyarada loogu hortagi lahaa tahriibkan iyo waxyaalahan hadda ay ku dhacayaan falalkan, in la dhaho dhalinyarada waxyaalihii ay kusoo waantoobi lahayd ee iskaga dayn lahayd tahriibka. Haddii ay dhalinyaradu hesho wax ay ku mashquusho, waxaan hubaa in ay dhalinyaradu iska daynayso. Dhalinyaradu waxaa ka cararsiinaya kolley waxbaa keene, qofku iskama tahriibayo, waxaa keenay in laga joojiyo. Haddii shaqa la'aan keentay, in shaqa loo abuuro.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise oo Axmed ayaa maamulka cusub ee degmada Garowe kula dardaarmay inay wax ka qabtaan howlaha horyaalla oo ay ugu muhiimsan tahay wadooyinka, oo uu sheegay in qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ee Garowe la xiray.
Rag baa ku soo tabcay oo ku soo dadaalay, madax ahaa oo magaaladan madax u soo noqday, aad bay ugu mahadsan yihiin, waana lagu xasuusanaya. Waxaan rajaynaynaa marka jiil walbaba marka uu yimaado meeshii inuu kasii siyaadiyo, maa inaana dib u noqon. Waxaan dareemaynaa runtii oo warbixinno badan ay ka imanayaan waddooyinkii magaalada in qaar badan la xiray. Hadda dadku dantooda iyagoo arkayay dumiyaan hadday doonaan, laakiin in lagu khasbaa loo baahan yahay dantooda oo laga ilaaliyo inaysan indhaha farahasan gelin. Dad badan oo waaweyn oo loo malaynaya inay caqli leeyihiin ayaa haddaan laga celcelin indhaha farahasan gelin.
Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo goobta ka hadlay ayaa u rajeeyey maamulkan cusub inay shaqo wanaagsan qaban doonaan, wuxuuna maamulkii ka horreeyey uga mahadceliyey shaqadii wanaagsaneyd ay qabteen.
Ka hor u mahad celinayaa maamulkii idinka horreeya, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ilaa meeyarkoodii. Wax wanaagsan bay qabteen oo aada loogu faano. Magaaladii ay bedeleen kollay markii aan anigu imi iyo maanta aad bay u kala bedelan tahay. Waxaan rajaynayaa runtii lagu ceeboobi maayo, waayo roobka roortii baa nin waliba soo xulay oqaasha, markaasaanu anana sii kala xulay oo sii kala tuujinay. Marka meel loo dhaafaa ma jirin in alaalaynta xubnaha halkaa yimi sida aan qabo. Insha Allah biidnillahi alkariim, wax allaale wixii halkan laga sheegay iyo waxa laydinka filayo intaba waxaan rajeynaya iyo wax ka saa'ida inaad samayn doontaan. Xasan waa u mahad celinayaa meeyar, waayo waa reer Garowe, khibrad buuna u leeyahay waxyaabihii waddooyinka iyo wuxuu ka hadlayo hawshiisa ahayd baa laygu yidhi.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir oo furitaanka golaha deegaanka degmada Garowe kadib warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in maamulka degmadu ay wadatashi la samayn doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo tuulooyinka degmada hoos yimaada, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in qashinka laga qaado xaafadaha magaalada maadaama lagu jiro xilli roobaad.
Waxaan la gelaynaa shirar xaafadaha iyo guddiyada xaafadaha iyo dadweynahaba, xaafad xaafad iyo laan laan baan ula shiraynaa haddii Alla idmo. Waxaana ka codsanaynaa inay is abaabulaan oo u diyaar garoobaan hawshan ballaaran Oo ugu soo horeeyo ururinta qashinkaas oo aynu maaragtay magaaladeena nadiifinayno. Inta qashinku kuu jira ayaa cudur kuu jira. Roobkii, xilligii roobkiina waa maaragtay, roobkii waa bilaamay. Haddee intii caruurteena iyo inagoo dhan maaragtay aynu khatar ugu jiri lahayn maaragtay nadaafad xumadaas, waa inaynu gacmaha isqabsanaa oo inagoo aynu ku heesnaa qashinka oo dhamaystiraa oo nadiif ka dhignaa magaaladeena. Kabacdina howlaha kale oo inoo yaal oo ballaaran aynu iska kaashano. Annagu haddii Alla idmo, waxa weeye nabadoonnada waa la shiraynaa oo shir baan dhawaan u qabanaynaa haddii Alla idmo. Xaafadahana waa la shiraynaa, shir baan dhawaan u qabanaynaa. Haweenka gaar baan shir ugu qabanaynaa. Tuulooyinka waa maraynaa haddii Alla idmo. Waxa ay qabaan iyo siday horumarka uga qayb qaadan karaan intaba maaragtay waanu tegaynaa xilli aan fogeyn. Balse hadda waxaa ka horeeya inaanu maaragtay maamulkii si buuxda ula wareegno oo wax walba siduu ah maaragtay u fariisino.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Cuqaasha gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxay eedeen u jeediyeen xukuumadda xilli maalmahan aada loogu muruursanaa khaamaha shidaalka Berbera oo la sheegaya in ganacsato gaara lagu wareejinayo. Waryaha magaalada Boorama ee warbaahinta SBC Axmed Diiri Ciltire ayaa warkan inoo soo diray.
Cuqaal iyo odayo ka soo jeeda magaalada Boorama oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxay kaga hadleen khilaafka ka taagan haamaha shidaalka ee magaalada Berbera iyo gacanka hadalkii ka dhex dhacay shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Cuqaashan ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland, waxaana ay ugu baaqeen inayna wareejin haamaha shidaalka.
Waxa kale oo aanu cambaaraynaynaa wixii ka dhacay golaha baarlamanka maalintii dhaweyto, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Lama wada lahaa gardarrada, lama wada lahayn. Waxa ciddii iska lahayd waa ciddii samaysay dembigan ee ah ka soo jeeday xisbiga Kulmiye ayaa iska lahayd ee doonaysay inay guddoomiyaha xoog kaga qaadaan. Inta iga dambaysa waxay sheegi doontaa asxaabta iga dambaysa ee.
Xoolihii hantigii dadweynaha ee maanta iibka lagula jiro wayna ka siman tahayoo Somaliland siday u dhan tahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, dhulkii dawladdu lahayd maanta ma aha. Xukuumaddu si qaldan bay wax u isticmaalaysaa, waa qalad weeyi. Xukuumadda waxaan leenahay dee inaanay nagu nasanaan sugaynay, ma inaad dib noo biliiliqaysataanba? Waa mashaakil inteeda leeg baan leenahay. Waxaan leenahay annagoo ahayn marka hore xisbiga waxaan uga baxnay oonu diidnay waxyaabaha ka dhacaya xukuumaddu samaynayso ee ay xukuumaddu leedahay mar walba meel walba waan iibsanayaa.
Guryihii baa la iibiyey oo gobol walba iyo degmo walba gaadhay, tuulo tuulo. Maantana ma waxay maraysaa buurihii baa la iibiyey, imaralkii siimoodi baan waxba ka joogin oo gacantayada ka baxayba. Waa nala dhaafay annaga. Reer Gacan Libaax iyo qolada Berberaad waa mahadsan yihiin. Hadday buurtana ka soo waabiyeen way ladan yihiin, wayna dhaamaan, way naga fiican yihiin. Idinkaa laydinku soo gaadhi oo laydinku iman. Haya haya, haanta baamaha Berberana ummaddaale, buurahana ummaddaale. Ree Boorame iyo ree Awdallo waxaan ku boorinayaa, waar xoolahaas innagaa lahayn.
Taa waa qodob. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeyaan, waxaan eegaynay waxbarashadu waa lacag, caafimaadku waa lacag. Somaliland xagay u socotaanu ma garanayo. Dadweynuhu waa mahadsan yahay, dadka shacbigii shacbi fiican buu leeyahay dadweynaha Somaliland oo aad u fiican oo nabadgelyada sugay oo wanaagsan oo xukuumaddooda adeecaya. Xukuumaddu dib ha ugu noqoto. Xukuumadda waxaan leenahay Kulmiye dib ha isugu noqoto iyadu.
Ku-xigeenka ninka la idhaha Baashi, waxaan leeyahay meeshu ma aha aqal adu aad leedahay, guddoomiyey meeshu leedahay. Guddoomiyuhu kolkuu maqan yahay inaad adugu hadasho ku bannaanta, hadduu joogo laakiin inaad hadashaa kuma bannaano. Waxa weeye taasi waa qalad. Waxa weeye madaxnimaa loo baahan yahay, kala dambayn baa loo baahan yahay. Hadday taasi dhici weydo, dee meesha waxba ma jiraan bay noqonaysaa. Sharcigana waxa weeyaan ha ku tuman sharciga, wiyuuna sharciga ku tumanin ninka la idhaha Baasha weeyaan.
Runaantii dagaalka halkaa ka dhacay ee lagu dagaalamayey Wareejinta haamihii shidaalka ee Berbera waa hanti dadweyne. Ninka badbaadiyey ee ku dagaalamay ee u dhintay horta aad iyo aad baan ugu taageeraynaa, aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay xaq baad ku taagan tahay, markasta saa ugu dagaalan. Run ahaantii xukuumaddii Kulmiye maanta halkan ka lahayd dee dalkan horumar bay gaadhsiin doontaa, dowladda xukuumaddii hore way dhaami doontaa, dee wayba ka sii darto. Waxay maraysaa in guryeentoo la dhaafo, jagooyinkii ummadda la iibiyo, xabad la iskugu dhiibo.
Axmed Diriye Ciiltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.
Qaybihii dambe ee barnaamijka toddobaadka ee Soomaaliya oo idinka imanaya telefishinka SBC ayaan isla soo gaarnay. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa waxa uu toddobaadkan kulan la qaatay maamulayaasha iskuullada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kulankaasoo looga hadlayey arrimo la xiriira horumarinta waxbarashada ee gobolka Mudug. Warbixintan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulaahi Maxamuud Aadan Cabdulaahi Yare oo kulankaasi ka qayb galay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Abshir Yuusuf Ciise iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug ayaa waxaa kulan ay la qaateen macalimiinta dhiga dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waxaana kulankaasi ahaa mid macalimiinta ay kusoo bandhigayeen waxyaabaha ka jira iskooladooda, jaamacadahooda iyo weliba xarumaha kala duwan ee waxbarashada ee ku yaala xilligan magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaa badi waxaa kasoo qayb galay macalimiinta kala duwan, maamulayaasha jaamacadaha, dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxaana inta badan ay kala hadlayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland baahiyaha xilligan ay dareemayaan. Marka laga soo tago iskoolada dawliga, waxaa jira iskoolo kale oo iyaguna ka qayb galay kulankaasi, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen waxyaabaha ay qabtaan iyo weliba barashada ardada ay cilmiga ay baraan. Qaar ka mid a macalimiintaasi ayaa halka kusoo bandhigay baahiyaha iskooladooda ka jira, waxa ay qabtaan iyo sida xaaladooda ay tahay. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid a macalimiinta oo sida tan u hadlay.
Sida dhaqaalaha guriga ama domesticada loo yaqaano. Iskuulkaas horta intii burburkii dhacay qoryo ayaa iska haystay, wuxuu ahaa iskuul aan lagu shaqaynin, laakiin hadda insha Allah waxaan rajeynaya in la baneeyo oo iskuulkii gacanta wasaaradda dib ugu soo noqdo. Laakiin caqabadda ugu weyn oo haysata waxay tahay hadda iskuulku waa iskuul baaba'san, waa meel ay iska deganaan jireen, deegaan dadka ay ka dhigteen. Wuxuu u baahan yahay in dib loo dhiso oo dib loo soo celiyo, maadaama haweenka ay yihiin lafdhabarka bulshada ay yihiin, ay ahayd meesha ku baran jireen qoraal ku baran jireen, ay ku baran jireen domesticada, waxaa ku dhahay sida harqaanka oo kale, waxyaabahaas oo kale. Marka hadda waxaan ku haynaa xarun kira ayaa hadda ku haynaa 104 arday baan haynaa. 104-ta arday oo hayna waxay iskugu jiraan arday waxay iskugu jiraan dad maxaa ku dhaha la baro harqaanka, cunto karinta iyo xirfadaha kale la baro iyo qoraal akhriska la baro. Marka waxay u baahan yihiin xaruntii in loo dayactiro oo loo hagaajiyo, ay dib gacantooda usoo gasho domestic, insha Allah bilkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iskuulka hoose dhexe ee Axmed Gurey Gaalkacyo. Iskuulka ardada dhigataahi waa ardayda uu 800 ku dhow. Sana dugsiyeedkii dhow 642 aan ku xirnay. Sanadkanna korar badan buu sameeyey. Weli maana samayn rikoorka ardada sana dugsiyeedkan, waqtigii iskuulku furmeen oo dhow dartiis, laakiin qiyaas ahaan 800 buu ku dhow yahay. Waxaan u malaynayaa inuu yahay iskuulka labaad ee gobolka Mudug ugu ardada badan inuu yahay baan rajeynayaa. Guddoomiyihina waa nala joogaa, isagaa ma ku dari doona. Ardayda sideedka waa 64 sanadkan, sanadkii 74 baa ka baxday. Tayada inaanu fiicannahay baan isku rajeynaa oo isku darnaa iskuullada fiican ku jiro. Hal caqabad baa annagana haysata iyo mid yaroo soo raacda. Caqabadaas waxa weeyaan gurigaan degannahay waa kiro, sida hadda iskuulkii iga horreeya uu sheegay. Dhul dowlad inuu iskuulku helo baanu jeclaan lahayn uu kirada ka baxo. Qodobka soo raaca waxa weeye fasalada oo yaryar, maadaama guriga.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Abshir Yuusuf Ciise ayaa ka dhageystay macalimiinta waxyaabaha kala duwan ay soo bandhigeen, isagoona sheegeen wasaaraddu ay wax badan ka bedeli doonto habsami socodka waxbarashada Puntland. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii toddobaadka ee Soomaaliya oo aad kala socoteen telefishinka SBC.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yuusuf Cabdishiraah, waxaana intaan kulmi doonno barnaamijkan oo kale aan idinkaga tegaya hadduu Allah awoodda la ogolaado, sidaas iyo nabadgelyo.